Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: Allaha u naxariistee wariye Yunis Cali Nuur oo ka mid ahaa suxufiyiinta rugcadaaga ah ee muddo dheer kasoo shaqeynayay saxaafadda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada London. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in 48 saac gudahood lagu furo wadooyinka u xiran xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda wadanka Mareykankana liiska argagixisada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dareen mid ka mid ah ururada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, kaasi ay sheegeen inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Dowladda boqortooyada Ingiriiskana waxa ay sheegtay in ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha dhinaca amniga looga shaqeynayo ee ay ku bixiso soo celinta amniga dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxaa eedeyn kulul uu u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo guddiga doorashooyinka. Wararka caalamka ee aada maqli doontaan ee warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin oo booqan doona wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in 48 saacadood gudahood lagu furo wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo loo xiray xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir.
Guddiga Amniga Qaranka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray awaamiir ku aadan amniga caasimadda iyo dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray Guddiga Amniga Qaranka si looga jawaab celiyo cabashooyin ka yimid shacabka caasimadda. Dood dheer oo ay yeesheen guddiga kadib waxay soo saareen qodobada soo socda, iyadoo si dhaqsiya looga jawaab celinayo cabashooyinka shacabka. Guddiga Amniga Qaranka ayaa go'aamiyey in muddo 48 saacadood lagu furo wadooyinka xiran sida Sodonka, Maka Al-Mukarama, Afisyooni iyo kuwo kale oo la midka ah. Ciidamada amniguna waa inay gutaan waajibaadkooda ka saaran ilaalinta iyo xasilinta nabadgelyada caasimadda. Kulanka waxyaabihii kasoo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq.
Waxaa shir isugu yeeray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed Guddiga Amniga Qaranka. Shirka oo looga hadlay xaaladihii amni ee u dambeeyey ayaa falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu bogaadiyey dadaalka ciidamada amniga ay uga jiraan sugidda amniga dalka, gaar ahaan sida ay uga jawaabeen falalkii ugu dambeeyey argagixisada. Qodobka labaad, Guddiga Amniga Qaranka waxa uu uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed khasaarihii kala duwanaa ee argagixisadu ay geysteen. Qodobka saddexaad, iyadoo laga jawaabaya cabashadii ka timid dadweynaha ayaa guddiga amniga isku raacay in muddo 48 saac gudahooda lagu furo waddooyinka halbowlaha u ah sida waddada Sodonka, waddada Afisyooni, waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka kale ee la midka ah. Qodobka afaraad, guddiga ayaa isku raacay maadaama ay korortay gawaarida dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo bajaajyada, ay dib u eegis ku sameeyaan wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir qaabka ay uga howlgalaan caasimadda dalka. Qodobka shanaad, guddiga isaga oo tixgelinaya baahiyaha ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in dekedda Muqdisho ay shaqeyso 24 saacadood, iyadoo fulinta howshan loo xil saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay xirnaanshaha wadooyinka, waxaana sidoo kale jiray culeysyo saarnaa ganacsatada wax kala soo degta dekedda magaalada Muqdisho. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London habeenkii xalay ku geeriyooday wariye Yonis Cali Nuur oo ka mid ahaa suxufiyiinta rugcadaaga ah ee ka howlgalayay muddo dheer saxaafadda Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya islamarkaana taariikhdiisa inoo soo koobaya wariyaheena Aadan Caydiid.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ku geeriyooday weriye Yunis Cali Nuur. Marxuumka ayaa la sheegay inuu xalay saqdi dhexe uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasi oo uu tegay arrimo caafimaad. Yunis Cali Nuur ayaa ahaa saxufi inta badan kasoo shaqeeyay warbaahinta Soomaalida, siiba idaacadda laanta afka Soomaaliga ku hadashay BBC-da iyo Raadiyo Muqdisho, wuxuuna hadda la taliyo uu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo. Axmed Saciige oo ka mid ah wariyaasha ay isla soo shaqeeyeen ayaa si kooban uga waramay taariikh nololeedka marxuum Yunis Cali Nuur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaxiibkeen Yonis Cali Nuur oo mud ka badan 30 sannadood BBC laanta afka Soomaaliga kasoo shaqaynayay, 1983-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 4 sano ka hor oo markaasi uu ka galay pension oo markaasi halkan usoo wareegay Somaliland, Hargeysa, oo la taliya u ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo waxa uu hadda in yar ka hor uu ii xaqiijiyey in Allah u naxariistee weriye Yonis Cali Nuur uu ku geeriyooday xalayto cisbitaal ku yaala magaalada London, isagoo caafimaad halkaasi u tegay, muddana yaraxan xanuunsanayay oo halkanba uu laba jeer cisbitaal galay magaalada Hargeysa oo intii dambe uu ku noolaa, laakiin imanka muddo bil ku dhow uu halkaasi uu tegay caafimaad London. Yonis Cali Nuur dee caan buu ahaa oo idaacaddii Radio Muqdisho ayuu ka bilaabay shaqada. Wuxuu ahaa wariyaashii ugu caadsanaa ka bilaabay 1900 iyo horaantii toddobaatanaadkii. Waxa ay iskuullada ahaayeenoo mar la wada qoray shaqada Cawka, Allah yarxamu, Maxamed Aadan Xirsi Teera, isna Allah yarxamu, oo isna dhawaada geeriyooday bil ka hor. Waxaa kaloo kamid ah ragga kale ay iskuuladka ahaayeen ee mar la wada qoray Radio Muqdisho Yonis, waxaa kamid ahaa Yonis la wada qoray Aadan Nuux Dhuulaa kamid ahaa, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar baa kamid ahaa, ragga kale soo wada shaqeeyay Saciid Cali Muuse kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa rag fara badan. Anigu mar dambe dee dhowr sano ka bacdi oo 76-kii baan ku biiray markaasi, dabadeetana isagoo weriye ah oo faallooyinka aada u qoray isaga iyo Saciid Faarax Maxamuud iyo qoraan iyo Cabdi Diris Ducaalo, isna Allah yarxamu dhintay. Marka ragga dee ugu caansan ayuu kamid ahaa. Markii dambe madax buu noqday oo macadkii culunta siyaasadda ayuu galay, dabadeetana markii dambena wuxuu noqday agaasima ku-xigeenka Soona ayuu noqday. Dabeetna isagoo agaasima ku-xigeenka Soona ayuu dabeetana ka tegay oo BBC da uu helay. Waxaa kaloo BBC lagu xusuustaa isagoo barnaamijkii tababarka oo kale oo uu qeyb weyn ka qaatay Hargeysa iyo Muqdishoba ka socday, markaasi aanu kaalin jirnay. Waxaa kaloo dee uu kamid ahaa ragga dee madaxda ka ah laanta afka Soomaaliga oo mararka qaarkoodna isagu si haye uu ka ahaa marka madaxa laanta uu maqan yahay. Allah yarxamu Yonis. Markaa tacsi ayuu dirayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo la taliya uu ahaa imankana qoysaskiisii, labadiisii xaas, Caasha oo joogta London iyo Siraad oo iyaduna joogta Hargeysa, iyo caruurtiisii iyo guud ahaanba dadka Soomaalida.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan Caydiid, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in liiska ururada argagixisada ah ay ku dareen urur la sheegay inuu ka howlgalo gudaha waddanka Soomaaliya, kaas oo la sheegay in xiriir dhow uu la leeyahay ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Dowladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay liiska argagixisada ay ku dartay kooxda Jamaacatu Al-Hijra oo uu ku sheegay Mareykanka inay ka howlgasho wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana xiriir ay la leedahay Al-Shabaab. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa warka ay soo saartay waxay ku sheegtay in wax kabedel ay ku sameysay qaanadii ay ku jirtay ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ku matasha Al-Qaacida, iyadoo ballaarisay inay liiska argagixisada kusoo biiriso liiska ururada argagixisada ee shisheeyaha. Wasaaradda ayaa sheegtay in kooxda Al-Hijra 2008-dii in lagu aasaasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay tahay laanta Al-Shabaab ee Kenya.
Al-Hijra waxay gacan ka geysatay askareynta xubnaha Al-Shabaab ku biiraya, waxaana ay fududeysaa in xubnaheeda ay si caadi ah ugu socdaalaan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan falalka argagixisnimo. Tilaabadan cusub ee dowladda Mareykanka ay qaaday ayaa ujeedada ka dambeysa waxay tahay in la takooro ururadaasi iyo kuwa ku abtirsada intaba, islamarkaana laga hortago inay soo gaaraan hanaanka maaliyadeed ee Mareykanka, sida bayaanka lagu sheegay. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ahaan gobolada Somaliland, gaar ahaan Ceel Afweyn iyo Tukaraq, waxaana eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya Khaalid Fantastic.
Waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya soo magacowday ay Hargeysa joogaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan dareen ah in xukuumaddu raalli ka tahay in Somaliland la gaadhsiiyo meeqaa maamul goboleed.
Halkani waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu halkani kula hadlay warfidyeenada, isagoo ugu horreyntii ka hadlay shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, kaasi oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaa sidoo kale Brussels ka socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ay xukuumaddeennu sheegtay inaanay ka qayb gelayn, cid ay u wakiilatayna aanay jirin, hase yeeshee ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo.
Sidoo kalena waxa uu daaha ka fayday komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo hore xisbiga mucaaradka Wadani ay uga soo horjeedsadeen, iyagoo sheegay in la kala diro komishankaasi, balse waxa uu ku eedeeyey arrimahaasi inay salka uu ku hayo madaxweyne Biixi.
Komishanka doorashooyinka iyo qaranka iyo arrimaha doorashada xisbiga Waddani isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 22-kii March, 22-kii bishii saddexaad 2018, isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay. Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Sii wadashada hawsha komishinku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef, waana meelka dhac, waana sharci darro. Xisbiga Waddani wuxuu bishii saddexaad 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey in doorashooyinku inoogu qabsoomaan wakhtigooda, isla markaana la bedelo komishanka hadda jooga, lana magacaabo komishan cusub oo dheeli tiran. Waxaanu u aragnaa sii joogista komishankan in macnaheedu yahay doorasho ma qabsoomayso, mas'uuliyaddeedana waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay sulaadiintii, cuqaashii iyo odayaashii iyo ganacsatadii iskugu jirtay ee u tegey Puntland sidii ay nabad waarta uga soo saari lahaayeen dagaalka colaadeed ee ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool.
Waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Somaliland meeqaamkeedu hoos u sii socdo. Qalabka warbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku ugub ah Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Somaliland ihi booqasho ku tegay Puntland, iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda siday ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda.
Ka soo baxay madaxtooyada kuna tilmaantay dad isxilqaamay.
Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay arrimaha hawada, waxaana xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyey inaanay marnaba waxba ka qaban la wareegidda hawada sare, taasi oo dhowaan la sheegay in hawada lagu wareejiyey maamulka Muqdisho oo hore ICAO ay gacanta ugu haysay.
Waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya soo magacowday ay Hargeysa joogaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan dareena in xukuumaddu raalli ka tahay in Somaliland la gaadhsiiyo meeqaa maamul goboleed. Kulmiyow, qarannimadii miyaad ka noqoteen? Xukuumadda, golayaasha iyo shacbiga.
Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdulaahi oo loo yaqaana Qabiile oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay wararka sheegayay in la wareejinayo xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana laga rarayo halka ay hadda tahay loona wareejinayo qeyb kale oo ka mida magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana uu jawaab ka bixiyey hadal kale oo kasoo yeeray suldaan kamida salaadiinta Somaliland. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena magaalada Hargeysa, Cabdi Fitaax Xareed.
Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beesha Shubeer Awal, kaas oo ku sheegay in Somaliland loo wada dhan yahay islamarkaana la wada leeyahay.
Waxaan u ducaynayaa oo aan odhanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo sheekheenna weyn, Sheekh Aadan Maxamed Xiiri Aadan Siiro, oo runtii rurkii weyn ka ah inay culimmada Somaliland, odayaasha Somaliland, nabadgelyada Somaliland, oo in badan madalaha uu ka hadlaayo ka tiraaba war nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyaduna jiri mayso haddaan cadaalad iyo wax la wada lahaansho la helin. Hadalkaas wuxuu ku yimi Suldaan Xasan, waa kusimaha suldaanka, horta suldaan maaha buuraho lama caleema saarin, waa kusimaha suldaanka guud ee beesha Habarawal. Kusime Suldaan Xasan wuxuu yidhi hadalkaa Aadan isagoo ka jawaabaya oo ka xanaaqsan oo ka cadhaysan buu soo kacay. Wuxuu kaga hadlayna waa dhegaysanay. Marka hore waxaan ku tilmaamayaa cadaaladdiid inuu yahay. Cadaaladda Ilaahay baa ka warramay, Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay, rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam isna faahfaahiyey. War cadaaladdu waa waxa ummadi ku jirto, waa waxa inay xukuumadi ku jirto, waa waxa lagu dhaqan yahay. Weli ma arag suldaan ama kusima ha noqdo ama suldaan buuxaba ha noqdee ku dhawaaqa cadaaladday dhagahaygu diidaan, wax wada lahaanshahay dhagahaygu diidaan. Maqli mayno, maan arag. Isagay u tallaay horta magaciisa iyo naanaysiisu waa cadaaladiida ha la ogaado. Waxaanu leenahay haddaad cadaaladiid noqotay, adigoo cadaaladda aqbalaan ku tusi, adigoo wax la wada ahaanshaha aqbalaan ku tusi. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhahaa habaraa la bariday xeradeedii ka aragta. Wax wada lahaanshaha malaa xeragaad ka aragto waxaad moodaysaa tii aad dadka ku kala geysay aad gacanta isugu dhiibteen adiyo suldaankii kale inay intaasun ku egto wax wada lahaansho intaa tihiin baa indhahaaga u muuqdaan u malaynaya. Cadaaladda ninka diidaa wuu oggolaan, wada lahaanshaha ninka diidaana iyadoo wax la kala leeyayo arki ama wuu ku soo dhici doonaa, wada lahaanshuhu oggolaan doonaa. Annagu uma aragno taadlaad leeda waxbaa la wada leeyahay, uma aragno in miisaaniyadda qaranka ay xaafaddiinuun gasho, wixii ka soo hadhana xaafaddaad gacanta isu dhiibteen la siiyo, inay wax wada lahaanshato uma aragno. In shaqaalihii dowladda iyo kii ciidamada iyo hay-adihii qaranka ku dhisnaayeenna inaynu labadiina reerun qaybsataan uma aragna cadaaladii wax wada lahaansho. Wax wada lahaansho waxaan wada aragnaa waxay Somaliland dhan ka muuqato. Cali Khaliif Galaydh baa hadlayey, Brofesor Samatar baa hadlay, dadkii kaloo dhan baa hadlaya, bulshadoo dhani waxaynu weliba leeyahay waar waxa la wada leeyahay cadaalad ha la helo. Aduu halkaad ka keentay waxbaa la wada leeyahay garan mayno. Haddaad saa u taqaano wax wada lahaanshaan waxaanu leenahay maaha wax wada lahaansho, waxa weeye saddexda hay-adoodna isu miisaamaanaadaanu Somaliland ka wada muuqato, qaranka kalena ka wada muuqato. Haddii hoos looga soo degana hadalkeeda baddaa, miisaaniyadda dalka loo sinaado, mashaariicda dalka loo sinaado. 64 mashruuc baa imika la bixiyo, labadiina reere jeegaanta la magac baxay unba qaatay.
Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Qabile sidoo kale waxa uu ka hadlay warar sheegaya in madaxtooyada Somaliland loo rari doono galbeedka magaalada Hargeysa, isagoona madaxweynaha ugu baaqay in madaxtooyada halkeeda loo daayo islamarkaana lacagta malaayiinka ee ku baxaysa lagu soo geliyo biyogelin magaalada Hargeysa.
Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa magaala madaxda Somaliland inay Hargeysa tahay, madaxtooyaduna inay Hargeysa tahay. Madaxtooye xaraf loo rarayana garan mayno, madaxtooyada xaraf loo rarayo Garan mayno. Madaxweyne, waxaanu leenahay madaxtooyada halkeeda u daa. Dhaqaalaha intaa leegeed madaxtooye ku dhisaysana waanu biyaalayna, biyo xun baynu noogu soo gelin. Madaxtooyada Hargeysa u naqaano, laakiin Xaraf uma naqaano, Hallayana uma naqaano, Daarasalaamna uma naqaano, Salaxlina uma naqaano, Baligubadana uma naqaano. Waxaan u naqaanaa inay tahay madaxtooyada Hargeysa. Waxay dastuurka ugu qoran tahay inay Hargeysa tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada Xaraf loo raraya ka daa. Adigana ajar iyo xasanaad iyo magac iyo maamuusba waxa kuugu ah inaad soo geliso biyo xunba weyne.
Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Munaasabad ballaaran ay ku qalin jebinayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata maxadka Alcimra oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay halkaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warramo magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oyna ku qalin bedelanayeen boqolaal ardaya wax ka baratay iskuulaadka Alcimra Primary and Secondary School ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo arday ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado fara badan oo ku aadanaa guwaabin dhanka waxbarashada ah iyo dhiirigelin ku aadan sidii ardayda Soomaaliyeed ay wax u baran lahaayeen. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka oo goobta lagu casuumay ayaa iyagana dhankooda ballanqaadyo ka sameeyey in waxbarasho lacag la-aan ay heli doonaan ardayda ka qalin bedelatay iskuulaadka Alcimra Primary and Secondary School. Cabduqaadir Macalin Cabdi Dictionary oo ka mid ah macalimiinta ugu caansan Soomaaliya waxna ka dhiga iskuulaadka Alcimra ayaa goobta ka hadlay, waxuuna dhiirigelin iyo bogaadin u sameeyey ardaydii qalin bedelanaysay.
Si guud ahaan, anigoo si guud uga hadlaaya, waxaan marka xiga ku baraarujinaya ardayda waxbarashada ku jirta inay waxbarashada sii labalaabaan si ay u gaaraan heerka ardayda isku heerka ay yihiin ama kuwa ka horeeya ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ardaydan ku baraarujiyo marxaladaha waxbarasho ee iskuulaadka marka laga hadlaayo waa saddex qaybood ugu waaweyn: primary stage iyo secondary stage iyo tertiary stage aa la kala yidhahdaa. Primaryga laga soo gudbay, secondaryga hadda ka soo gudubteen, waxaa rabtaa inay u gudubtaan qaybta saddexaad oo la yidhahdaa tertiary oo stageka saddexaad ah. Hala dadaalo, guntiga hala xirto si aad u dadaali lahaydeen una labalaabi lahaydeen dadaalkiina.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda qalinbedelashada sameynayay.
Waxaan idinka doonayaa anoo waalidka wakiil ka ah inaadna ka caajisina waxbarashada aad sii wadiin, waxbarashada aad sii wadiin ilaa heer jaamacadeed oo iskuul sare waa ka soo gudubteen, jaamacada aa u gudubtiin. Intaas ayaan idinkula dardaarmayaa anigoo waalidka wakiil ka ah. Waxaa weeye haddaan nahay annaga waalid, waxaan doonaynaa inta gacantiinna ay wax ka qabahaydo inaan maaragtay aan wax allaalo waxay heel iyo hoo iyo hadday qarash tahay iyo hadday wax walba tahay inaan idinla garab taagnaan haddaan waalidna. Arday marka noo ballan qaada inaad maaragtay macallimana wax badan wax idin soo barayda, waalid baa idinku soo dadaalayay, waalid baa maaragtay wax walba idinla garab taagnay. Waxaan idinkaga baahannaha maanta oon idinka sugaynaa inaad waxbarashada meesha ugu dambeyda aad gaarsiidiin. Waxbarasho lama dhammayn karee, inaad uun maaragtay iska sii dadaashiin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday maamulaha guud ee iskuulaadka Alcimra Primary and Secondary School, Ibraahim Yarow Cali Shoorti, oo sidoo kale goobta ka ballan qaaday inay u taagan yihiin in ardayda Soomaaliyeed ay waxbaraan, balse iskuulaadka Alcimra aan loo aasaasin in dhaqaale looga aruursado bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabad qalangelin ah ardayda dugsiyada faracyo kala duwan, dugsiga hoose dhexe Alcimra qaybtiisa B ee ku kala yaala xaafadda Yaaqshiid, gaar ahaan Jungal, qaybta Warta Nabadda iyo qaybta Ceelasha Lafoole. Cadad ahaan marka aan kala saarno, qaybta Jungal waxaa dufcada 10aad tirada ka qalinjebinaysa iyo 108 arday, qaybta Warta Nabadda waa 83, qaybta Ceelasha Lafoolena waa 39 arday ah. Tirada guud ee maanta dugsiga ka qalinjebinaysa waa 213 arday oo ka qalinjebinaysa fasalka form fourka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta nagala soo qaybgashay xafladan oo ah waalidiinta dhashay ardayda maanta munaasabadan loo qabtay oo fasalka form fourka ka qalinjebinta waalidiintooda iyo jaamacadaha kala duwan sida jaamacadda Al-Iqra International University, Horyaal University, Palace University, SI University, Horseed University, Himilo University, South University. Dhammaantood waan u mahadcelinaynaa soo qaybgalkooda, waqtigoodana.
Ugu dambeyn ayaa mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaan la dhex qaadnay dareenka ardayda qalin bedelanayso.
Waxaan ka qalin jebiyey iskuulka Alcimro. Waxaa ku faraxsanahay qalinjebinteeda. Maantana waxaan ku suganahay hoolka weyn ee hoteelka weyn ee hoolkiisa ee Guuleed. Aan ku dhiganayna xalfadeeni shahaado guddoonsiinta.
Waxaan ka qalin jebinayaa iskuulka Alcimra, gaar ahaan baartibiya ceelasha biyaha. Runtii aad aan ugu faraxsanaa maanta inay noqo qalin jebinteeda. Ma ahan runtii erey ahaan kuma soo koobi karo sida aan u faraxsanaa. Runtii waad dareemi kartaa adiguba.
Maanta shahaadada dugsigayga sare aan soo qaatay 20-ka bisha toddobaad 2018. Waxaa ka salaamayaa hooyaday aan aadka u jeclahay, Xaawo Aadan Cabdi, oo ku sugan waddanka Switzerland, khaasatan Suuraj. Hooy, waxaa ku leeyahay maasha Allah, inta farxadeeda maanta waa ka dareemi kartaa inaan soo qaatay shahaadadeeda dugsiga sare.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimco ah idiin soo gudbi jirnay wararka Bariga Africa. Alaaba waxaa inala socodsiiya waryaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magaciigu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda Norway ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday inay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya, iyadoo ku biiraysa dalalka Yurub ee horey u aqoonsaday sida Faransiiska, Talyaaniga iyo wadamo kale. Munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayuu ku sheegay safiirka Norway u fadhiya Kenya, Danjire Victor Ronberg, in hal sano ay wada shaqeeyeen dowladda Soomaaliya kadib ay ku qanceen hanaanka lagu bixiyo baasaboorka iyo tayadiisa.
Waxaan ku biiranaa dalalka Midowga Yurub ee aqoonsan baasaboorka Soomaaliya. Inta la ogyahay waxaa ka mid ah dalalka Faransa, Talyaaniga, Poland, Slovenia iyo kuwo kale. Ugu dambeyntii, aan caddeeyo go-aanka ay Norway ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliya inuusan wax ka bedelaynin shuruudaha dalkugalka Norway.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo munaasabadan ka qayb galay ayaa sheegay in dadaal dheer oo ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo shaqo adag oo ay qabatay agaasinka socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay keentay in dowladda Norway ay aqoonsato baasaboorka, isagoo si gaar ah u bogaadiyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya, sidoo kalena kaalin mug leh ka qaadatay arrintan.
Dalka Norway hadda ka hor waxay aqoonsanayd oo viisa ku bixin jirtay baasaboorka diblomaatiga ah. Maanta waxay dhammaystireen aqoonsigii baasaboorada Soomaalida oo dhan, kan caadiga ah iyo kan serviska intaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kofi iyo Mahad iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo wasiirkeenna saaxiibkeen Ducaale uu gacan ka geystay. Meelaha dadaalka badan muujiyey waxaa ka mid ah safaaradda oo aad iyagu ay ula dhaceen sida wax loo qabanaya. Waxaa ka mid ah safaaradda Soomaalida ee Nairobi oo uu hadda kusime ka sii yahay walaalkeen Cali Begedi oo gacan weyn ka geystay arrintaasoo maanta ay aada u ammaaneen.
Wasiirka amniga qaranka Mudane Maxamed Abuukar Islow oo munaasabadan ka qayb galay ayaa u mahadceliyey dowladda Norway, isagoo tilmaamay in aqoonsiga ka sokow ee dowladda Norway dowlado kale la wadaagayso xogta ku saabsan baasaboorka Soomaaliya si ay u aqoonsadaan.
Waxaa maanta halkan magaalada Nairobi lagu shaaciyey in baasaboorada Soomaaliya nooc kasta ay uu ka kooban yahay inay dowladda Norway ixtiraaftay. Marka taas waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Norway. Sidoo kale waxaan mahad gaar usoo jeedinayaa agaasimaha hay-adda jinsiyada iyo socdaalka Kofi iyo tiimkiisu aada ugu shaqeeyey. Marka ka wasaarad ahaan wasaaradda amniga guul usoo hoyatay waayo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa guul usoo hoyatay. Norway waxay ay sameynayaan oo keliya ma ahan baasboorkay aqoonsadeen, waxay xitaa dadka kale safaarada halkan yimid maanta ay ka gadayeen procedureka iyo qaababka lagu qaato baasaboorka Soomaaliya noocdiisa kala duwan ay u sharxayeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2007dii bilowday daabacadda baasaboorka elektarooniga ah, kaas oo lagu bedelay baasaboorkii hore oo laga heli jiray suuqa. Wixii ka dambeeyey wakhtigaasi waxaa la sii adkeynayay hanaanka lagu bixiya baasaboorka, iyadoo sidoo kale ay sii badanayeen dowladaha aqoonsanaya ama ogolaanaya in ay dalkugal saaraan.
Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa sheegay in uu diyaar u yahay heshiis nabadeed oo kala dhexeynaya ku-xigeenkiisii hore, haatanna ah madaxa fallaagada. Waxauu hoosta ka xariiqay in ay ka go'an tahay inuu aqbalo waxyaabaha laysku afgarto si meesha loogu saaro colaadda sokeeye ee dalkaasi ragaadisay. Dowladda Suudaan ayaa wada waanwaan nabadeed oo loogu gol leeyahay in lasoo dhiso xukuumad loo wada dhan yahay oo ay yeelato Suudaanta Koonfureed. Tan iyo sanadkii 2013-kii waxaa Suudaanta Koonfureed ka jiray dagaalo sokeeye oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, halka ku dhowaad 4 milyan oo kalena ay guryahooda ka barakaceen. Marar badan waxaa la qabtay kulamo ku aadanaa heshiis nabadeed, inkastoo ilaa iyo hadda aysan miro dhalin. Xukuumadda Itoobiya ayaa markii u horreysay muddo 20 sano kadib safiir cusub u magacooday dalka Eritrea. Xiriirka labada dal Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u soo hagaagay, waxaana bilowday xiriir muujinaya isu soo dhowaansho iyo in lasoo afjaray colaaddii muddada 20-ka sano u dhexaysay. Ridwaan Xuseen oo horey usoo noqday safiirka Itoobiya u fadhiya Ireland ayaa wixii hadda ka dambeeya noqon doona safiirka rasmiga ah ee Itoobiya u fadhin doona magaalada Asmara. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee labada dal ay qaadeen ayaa waxa ay waddada u xaaraysaa in xasilooni ka dhalato gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa dib u furi doonta safaaradda Asmara maalmo kadib markii Eritrea ee dib boorka ugu jaftay safaaraddii booreysatay ee Addis Ababa oo muddo 20 sano xirneed. Toddobaadkan ayay ahayd markii diyaaradda Ethiopian Airlines ay dib u bilowday duulimaadkeedii Eritrea, iyadoo in ka badan 400 oo qof u qaada magaalada Asmara. Rakaabka la socda diyaaraddaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayle Maryan Desalegn. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidamo isugu jira kuwa militariga iyo booliska dalkaasi loo daadgureyn doono deegaanada ay ku dagaalamayaan qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in wadahadallo ku aadan arrintaasi uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Oromada iyo Soomaalida ee dalkaasi, islamarkaana ay isku afgarteen in ciidamo la geeyo maamuladaasi si ay u kala dhexgalaan una qaboojiyaan xiisada ka taagan halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xusay ciidamada halkaasi la geen doono ay ka hortagaan dagaalada iyo iska horimaadyada kusoo noqnoqda deegaanadaasi. Boqolaal isugu jirta Oromo iyo Soomaali ayaa ku geeriyooday dagaaladaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona kumanaan kale ay ku barakaceen rabshadahaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in booqasho uu ku imaan doono madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin gudaha Maraykanka, waxaana ay sheegeen inay diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jiraan sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweyne Vladimir Putin. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Sarah Sanders ayaa waxa ay sheegtay in Aqalka Cad uu u diyaar garoobi doono sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin oo lagu wado inuu booqasho ku yimaado Washington. Sara ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalada iyo qaabka looga tashanayo in madaxweynaha wadanka Russia uu soo booqdo wadanka Maraykanka hadda ay bilowdeen, waxaana dhinacyadu ay ka wada tashanayaan qaabkii ay u dhici lahayd soo dhoweyntaasi. Dhowaan ayaa muran xoogan waxa uu ka dhashay hadal madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Russia Vladimir Putin, kaasi oo warbaahinta wadanka Maraykanka iyo kuwa caalamkaba si weyn looga dhaleeceeyey qaabka uu u isticmaalay ereyada qaarkood madaxweynaha wadanka Maraykanka. Vladimir Putin ayaa booqashadiisu waxa ay noqon doontaa midii ugu horeysay uu ku yimaado wadankaasi Maraykanka xilli muran xoogan uu ka taagan yahay qaabkii madaxweynenimo ee uu ku soo baxay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, oo la aaminsan yahay in gacan weyn Russia ay ku leedahay soo bixitaankiisa, balse in badan waxaa iska fogeeyay arrintaasi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump markii warbaahinta iyo weliba qaar kamida siyaasiyiinta waaweyn ee wadankaasi Maraykanka ay dhaleeceeyeen uu sheegay inay sii wadi doonaan, islamarkaana uu qorsheynayo in kulan kale uu la yeesho oo kulankii labaad noqonaya madaxweynaha wadanka Russia. Waxaana uu kusoo qoray hadalkaasi bartiisa Twitter-ka, waxaana hadda soo baxay in Aqalka Cad uu u diyaar garoobayo in soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan wadanka Maraykankana ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha wadankaasi Russia Vladimir Putin, taasi
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaada, horta geedki ma joognaa kalamaan la dhihi jira waaba yihiinba. Xaad isu keenteen weligiinba wax saxa isuma keenine, beriga xaa isga fahood noo haysiin.
War haddii la isgafa Cabdillow, gowsaha layska jabinayaaye, nin dacwo ahay soo wacay aniga. Gaalkacyuu maqaayad ku leeyahay, maqaayad shaaha laga cabo oo lagu fadhi kudiruu lahaa. Maqaayaddaydii Kalamaana loo bixiyuu yidhi, magaceediina waa baaba'ay, magdha waa idinka rabaa.
Maxaan loo siina? Xaad u sii weydeen?
War magaayida magaaje oo rasme eh hatta helilanku usuge eh reer Mudug oo iska maanko eh weligaanoba ma aragna.
Warheedha, nin Gaalkaca ka tegey ayaa Yurub la geeyey. Markaasaa la waraysto, waxaa la yidhi xaggee ka timid? Markaasuu wuxuu ku jawaabay Muqdisho aan ka imaaday. Xaggee ku dhalataa la yidhi. Markaasuu isle wuxuu sii raacay Muqdisho aan ku dhasho waxna ku bartay weliba. Markaasaa waxaa la weydiiyey Kuulee Cali Banjar ma taqaanaa? Markaasoo kor inta fiiriyo cabbaar aamusnaaday oo yidhi nio Kuulee Cali Banjar ma xasuusto, iyadoo yara ay ugu dambaysaye, laakiin ilmo Cali Banjar ilma adeer labaad baanu nahay.
Ma ka yeesheen he?
Warnimayahow, shirkii Brussels dadka qalab ayaa dhagaha uga jiray oo u tarjumaya luqadda lagu hadlayo. Axmed Madoobe ayaa istaagay oo af Soomaali ku khudbeeyey. Shariif Xasan oo qalabka turjumaadda dhagaha ugu jireen ayaa kaalihiisu waxa uu yidhi madaxweyne iska bixi, af Soomaali ayaa lagu hadlayaa. Markaas ayuu Shariif Xasan wuxuu yidhi maa in laiigu turjumo ayaan fadee.
Aw Shariif madajay kor inoo afka Mayka International eyo shiradhelah kagaadaba sheegi.
War qalabkaas afmaamaya lagu borograamin.
Wariya hoosaka ka bool garaamsanya.
War anuu markaan wararkii dhegaystay shirkii Brussels, Soomaalidu waxaan ceeb ahayn lama tegin. Ayaga unbaa isku dacweeyey dadkii meesha jooga sheeyahaasi inay maxkamad yihiin.
Ma laga dhegansadahee dacwadoori?
War shirkii Brussels ajnabiga ka qaybgelayey mid walba buugnood ayuu watay, wixii la sheegay ayuuna qoranayey. Laakiin Soomaalidu gacmaha ayaa isu saarnaa, mid wax qorayana kuma jirin.
War may goraayan anteed qoraalka boojaysanta hibil ama hoos wallinka dhiibe baisleynhan dhoojoba teegana.
War Xaafaa hore u yidhi ayadoon lacag la helin wax hagaagaya ma laha.
Soomaalidu waxba qori mayn baad leedihiin. Maxay qoraan haddaan lacag la siin? Migaa waxay qoraan la arkaa.
Ama waalanta ma lacagta halkaas taalaa horumarina waa wixii leesla gartee.
War anigu waxaan la yaabanahay guddoomiyihii Buulo Burde wuxuu yidhi tallaabaan ka qaadaynaa odayaasha Al-Shabaab la kulmay. Waayahan dhanna waxaan maqlaayay dadka Shabaab u dacwoonaya, odayaasha la kulmaaya iyo ganacsatada tallaabaa laga qaadaya.
Tilaab iska dhaafe, taaka nuskeerna lagama qaado.
Warnimada mas'uulkii shaqadiisa gabaahi maatadu ku meeraystaa. Shabaabkii oo u muuqda ninaan aadaynin ayaa wuxuu leeyahay dadkii maatada uma tegi karaan. Ma dadkaa amarka diidi kara? Madaxaa laga goynayaa.
War miskiina miska la fuulalaniyo.
Guddoomiyaha Buulo Burto hadda aad sheegaysiin minuu run sheegaayo, Buulo Burto inya ka soo safroo dhulka soo maro, car Jawhar ha yimaado, car wir.
War Baradin xataa ma tegi karo, Jawhar xaa ka rabtaa?
Xow dadka ka rabaa mugga.
War xildhibaanadii baarlamaanka maalintii soon u dhashay waa tii min 5000 loo qeybi, kadibna waxaa la yidhi baarlamaanka waa xiran yahayba. Marka waxaan ii sheegaa xildhibaan ummadda u hadla maba jiraba.
War Soomaali geedili ley runsheeg ma fadaayan. Xildhibaanga hadalay may eray shantunkun isinsanka oo giliyaasan masaakiinta daadka gaadoo sodogada ka kahaase unamanii kahaaso haanas hal siyo eri.
Ma laga yeelahe?
Runta ay fadehe.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, waa iska dhowdhowladiine. Faysal Cali Waraabe anigii Cali Khaliif Galaydh waxaannu tagnay buu yidhi Brussels, Somalilandna labadaydaa matalaynay buu yidhi. Waxaanu iska yidhi lacagtii ay qaybta u lahayd Somaliland annagaa faraqa ugu sidna.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweynaha waa eedaynay, wuuna noo dhaartay, waana ka aaminay buu yidhi.
Alla ilaah, warka Faysalaan maqlaayo nin muraadkagiisi gaaray waa u ekay waanaba tahaan u malayha.
Horta nin walowba allaha sug. Markaa wafdi baarlamaaniya ayaa maanta nooga yimid dalka Yugandha ee Yoweri Museveni. Markaa waxa aan filayaa oon ku rajo weynnahay kol hadday qoladan jaarka nahay na ictiraafi weyday inay qolada Yugandha na ictiraafto.
War ma ciidan Yugandhaysa Hargeysa la geynayaa AMISOM ka mid ah?
War ciidan Yugandheese leoba fadaasan Somaliland walsiinka dherjiye.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Kaas waa la taliyaha madaxweynaha Banaadir yariisoobaa guddoomiye duqba ka ah dufku bixi waaye.
Warkaan naga dhex gelin Cabdille bunku gube taluu soo jeediyey maanta la taliyaha madaxweynuhu. Wuxuu yidhi magac aan madaxweyne ahayn Oo mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ku habboon Soomaaliyey maskaxdiinna ka tuujiya. 7 madaxweyne oo Soomaaliyuhu shir inay saftaan waa ceeb, waana wax aan laga soo kaban karin. Baraasalesna waa ku ceebowna maalintii dhoweyd.
Yaa tartan raadiyo Kulmiyaha waa dhegaystaa saa wax ka yihiin Geedland waa tii loo baxshee.
Aaw Shariif Madili Karaab anta kale guddoomiye goboleedka Geedland leere magaajo. Ha ku darin madaxweyne Xeef Geedland.
Waarana ka reeb ari.
Boowe Cabdiweligaas ra'iisul wasaare buu ahaan jiray, madaxweyne wax ka yarna lamaba odhan karo.
Axmed Madoobe amiir uu ahaan jiray, waxaan madaxweyne ahaynna maba la dhihi karaba.
War adeero, madaxweynaha Somaliland shacabkiisaa soo doortoo isagu waaba sharci wixiisu.
Haddii guddoomiye gobol madaxweyne la dhahaayo, kan Muqdishoa mudanoo 3 milyan oo maamulaa.
Waree dhahaya Abiy Axmed madakadii Casmaraa ku filaatay markuu Afaweerkii la heshiiyey nugumaba soo noqone.
War dowladda Qatar waxay tidhi Soomaaliya faragelinta ha laga daayo.
Yaa ma waalan tihiin? Imaaraadku waxay tidhi Soomaaliya farahaan kula jiray waa kala baxay mug hore.
Gabaar deebkarafadii muraadiyay deeri dantii owa deeren.
War adeero, Imaaraadku carruurtayada caanahooday bixiyaan, mana ogolin inay naga tagaan.
Caana alla kuma siiyo.
Cantafuud adugu.
Ha kuu fafadhiyaanahe.
Warka ha ku daysan dad waalan waaye.
Naga taga, naga taga, qayladii naga taga.
Ha ku daysan.
Naga taga, waxna iga taga, iga tag, iga tag.
War xishooda, war xishooda.
War odagan hor dileeyo.
Waryaada nyaanyow gaana saas yari korte iya.
Wuu ciirayaa.
Yaa iga tag, iga tag, iga tag, halayga kaa aqaade.
War aroos waaye.